Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Fiidiyogeena saad uga jeedid ciwaanka wuxuu ku saabsan yahay fawaaidka uu noo leeyahay mooska, weliba mooska caanaha leh. Asxaabay, ugu horeyntii waxaan ka sameysanaynaa cabitaanka mooska. Qof walba wuu yaqaan sida loo sameeyo moos caano leh. Mashiinka ayaan waxaan ku shubay ani hadda laba xabo oo moosa oo aan soo jarjaray. Sidoo kale waxaan ku darayaa baraf. Waxaan kaloo ku darayaa hal koob oo caana oo aada u qabow. Waxaad ku darsan kartaa malab si aad u heshid nafaqo dhammaystiran. Aniguse hadda waxaan ku darayaa hal qaado oo sonkora. Asxaabay, barafku wuxuu u siyaadinayaa mooska dhadhan aada u macaana wuu u yeelayaa, culeysna wuu ka dhigayaa. Haddaba mooska markaa cuntid diirkiisa ha tuurine, waxaad marisaa gacmahaaga, saas u mari, ku daliig, wuxuu siinayaa qurux iyo dhalaal ama lugaha. Haddaba asxaabay, waxaan ku bilaabeynaa fawaa-idka uu noo leeyahay mooskuy. Mooska wadamada aadka ugu badan uu ka baxo waxaa kamid a qaaradda Afrika iyo wadanka Hindiyana xoog ayuu uga baxaa. Wadankeena waxaa ka baxa mooska noocyada ugu fiican oo mid aada u macaano qurux badan waxaa jira loo dhoofiyay Itaaliya oo wadankeena keliya ka baxa. Haddaba moosku waa faakiha ama furuud la helo afarta waqtiba, uguna raqiisisan markii loo fiiriyo furuudka kaleeto. Asxaabay, faa-iidada koowaad uu moosku noo leeyahay, mooska kuma jiraan wax loo yaqaano haba yaraatee wax kolestarool kuma jiro, wax dufanana kuma jiro. Sidaa daraadeed dadka wuxuu u fiican yahay kolestaroolka qaba. Moosku wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay caafimaadka nidaamka dheefshiidka, oo mooska waa waxaa ka buuxa, waa ilo waxaa ku jira fibaro nafaqa leh, kuwaas oo daruuri ama important u ah caafimaadka nidaamka dheefshiidka. Wuxuu kaa caawinayaa inuu ka takhaluso calool fadhiga. Sidoo kale mooska waxaa ku jira maado aada wax ku ool u ah oo la diriirta gaastariiga ku jira caloosha. Moosku wuxuu daweeyaa gaastariiga, wuxuu kaa ilaalinayaa, wuxuu ilaaliyaa xuubka gudaha caloosha ku jirta ayuu wuxuu ka ilaaliyaa waxyaabaha koosgareeya gaastariiga. Haddaba mooska wuxuu caawiyaa hooyada xaamilka, wuxuu ka caawiyaa inay ka takhalusto dareemida lalabada subaxii markay soo kacdo, maxaa yeelay caloosha ayuu dejiyaa oo awood ayuu wuxuu u leeyahay inuu ka takhaluso aashitada caloosha aad dareemeysid. Sidoo kale wuxuu nidaamiyaa dhiigmareenyaalka, waayo waxaa ku jira potassium, kaas oo muhiim u ah caafimaadka wadnaha. Sidoo kaleeta asxaabay, moosku waa noocyo badan ayuu leeyahay. Nooc waxaa jira plantini la dhaho oo sokortu ku yar tahay oo laga sameeyo macmacaanyaalka lana kariyo. Asxaabay, sidoo kale moosku wuxuu door muhiima ka qaataa, wuxuu ku siinayaa haddaa mooska cuntid, wuxuu ku siinayaa tamar iyo daaqo aada u sareysa ayuu jirka iyo wuxuu siinayaa maskaxda, oo weliba dadka cayaaraha cayaara ama kubad ha ahaato amase teeniska. Weliba dadka teeniska waxaa arkaysaa markay hal shuud soo cayaareen ayagoo cunaya moos. Sidaa daraadeed moosku aada ayuu ugu fiican yahay exercise haddii aad sameyneysid, tamar iyo daaqo iyo power ayuu ku siinayaa, murqahana wuu kuu fidinayaa oo wuxuu ka dhigayaa kuwo aan laalaami kara. Sidoo kaleeto geedkan loo yaqaano mooska wuxuu u fiican yahay caafimaadka keliyaha, waxaana ku yar khatarta keenta inuu ku dhaco halista loo yaqaano kansarka ku dhaca keliyaha, oo dumarka noo cuna mooska asbuucii 4 jeer ama 5 jeer ugu yaraan halistaas way ku yartahay. Sidoo kale moosku waa ilo laga soo xigto waxaa loo yaqaano macdanta manganiiska. Sidoo kale waxaa ku jira fitamiin B6. Mooska waxaa ku jira fitamiinka C ayaa ku jira. Sidoo kale fitamiin waxaa laga helaa mooska aada iyo aada wuxuu ku jira mudaadaad agsida aada u xoog badan, kuwaasoo kor usoo qaadaya nidaamka difaaca jirka. Sidoo kaleeto wuxuu door weyn ka qaataa soo saaridda kolajiinka, kaas oo xoojinaya gidaarka ama dhinacyada ee dhiig mareenka. Caafimaadna wuxuu u yahay gubashada ay gubanayso. Sidoo kaleeto Wuxuu mooska caanaha leh weliba wuxuu dhisaa lafaha oo xoog ayuu siiyaa. Sidoo kaleeto collagenku horta muxuu yahay? Collagenku waa nooc ugu muhiim, wuxuu kamid yahay noocyada ugu muhiimsan borotiinka ku jira jirka qofka bili-aadanka. Wuxuu ilaaliyaa quruxda maqaarka, sidoo kale wuxuu ilaaliyaa caafimaadka jirka, oo jirka ayuu wuxuu siiyaa iyo unugyada jirka oo kala duwan ayuu wuxuu siiyaa oo awood u siiyaa inay noqdaan kuwo dabacsan. Sidoo kaleeto lafaha ayuu wuxuu ka dhigaa kuwo adag. Haddaba asxaabay, muuska aada iyo aad ayuu wuxuu u leeyahay fawaa'id badan, oo moosku waxa weeye waa cunto nafaqo, waa furuud nafaqo leh oo ka maran kolestaroolka, oo qofkii u baahan dufanka inuu iska jaro wuu kaa yareynayaa. Dad baa ku dhahaya mooska waa lagu cayilaa, laakiin mooska ma lagu cayilo asxaabay. Mooska waxaa ku jira, saan kuusoo sheegay, potassium, kaas oo hoos u dhiga waxaa loo yaqaan sodiumka ama milixa ku jira, milixa jirka ku jira. Oo waxaa jirta baaritaano la sameeyey oo waxaa la ogaaday potassiumka mooska ku jira inuu awood u leeyahay inuu hoos u dhigo khatarta dhiigkarka, dhiigaaga inuu kor u kaco. Haddaba sonkor hadaa u qabtid mooska kuuma fiicna, laakiin dadka dhiigkarka qabo wuu u fiican yahay. Sidoo kale potassiumka daruuri ayuu wuxuu u yahay ilaalinta iyo isku dheelitirka dareeraha ku jira, dareeraha iyo macdanta jirka ku jirta. Sidoo kale wuxuu fidiyaa murqaha. Asxaabay, fiidiyowga like dhaha, haddaad nagu cusub tahayna subscribe dheh, kadib gambaleelka taabo, waxaad ka doorataa all say kuusoo gaaraan waxyaabaha fawaa'id kale aan soo dhigno. Asxaabay, ka faa-iideysta mooska iyo furuudka iyo qudaarta kulligeedba, fawaa'id ayaa ka buuxa jirka u fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.